Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta oo maanta isku dhex karisa. Barnaamijku maanta waa isku dhex karis umuurahaas afooda isula galay, farxaddii iyo gobonnimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo cadowgii dadka Soomaaliyeed oo jabay, mid shisheeye iyo mid sokeeye, mid gudaha ah iyo mid dibadda, gabalbaas baa u dumay. Waa guulaysanay. Bal hadda eegay, cadow kasta oo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed weerar ku ahaana maanta waxaa u baxaysa. Eegay, xaggee ka baxaa? Meel alla. Barnaamijkaas dug soo gaaro, sii sheergaray. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebigu sala Allahu sala calaa sayidina Maxamed. Waayahay, qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa Imaaraad. Nimankii Imaaraad loo odhan jiray oo Afrika iyo Geeska Afrika iyo dhul Carabeed iyo fataalnimadii iyo dulinimadii iyo Netanyahu leefleefkii eegey iyo shaydaan u shaqayntii eegey, cadowgii ummadda Islaamku lahaa, cadowgii dadka Soomaaliyeed lahaayeen oo gabalbaas u dumay. Waxaad ogeydeen Yeman soo maaha? Imaaraad oo Yeman laga saaray, 24 saac loo qabtay, gabalbaasu u dumay, kala yaacay, cararay baad ogeydeen soo maha? Oo Berbere uu ka degay ninkii Caydaruus. Caydaruus uu Berbere ka degay oo Muqdisho dhuumasho ku galay. Waa tuu halkaa ka dusay oo waxa weeye Abudabay tegey. Isla isbuuca Yeman laga saaraya Imaaraad, shaqaa waxay ka socotaa Suudaan. Waxaad ogtihiin dalkii Suudaanna in lagaga adkaaday oo laga saaray, sidoo kalena Liibiya lagaga adkaaday, Soomaaliyana in la yidhi ka guura oo ay guurayaan. Waxay dheheen isbuucna siiya, isbuuc aanu alaabahayaga ku qaadanno, alaabtayada ku guranno, isbuuxana la siiyo. Horta Imaaraad oo Netanyahu u shaqaynayey oo doonayay dalalka Islaamka ah sida Suudaan, Liibiya, Yeman, Soomaaliya inay kala gooyaan, saddexdii afartii dal ay weerarka kusoo qaadeen, Yeman baa lasoo afjaray, tusbax furmay buu noqday, tusbax furmay. Soomaaliya ugu dambeysay, Soomaaliyana maantay ka guurayaan, alaabahoodii waa qaateen. Dabadhiif iyo Iimaanlaawe iyo Sacuud Hulumbe iyo daalimiintii maanta waa yaaban yihiin, afkiibaa gaabtay. Waxay qaadayeen cirna ma roogno, dhulna ma roogno. Ummaddii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed, midnimadii, madax bannaanidii, gobonnimadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed inta iibsadeen oo Imaaraad oo hostage oo addoon ah oo house nigger ah oo Netanyahu addoon u ah ayay addoon inay u noqdaan, Imaaraad addoon usii noqdaan bay qaayibeen. Maanta Siciid Hulumbe iyo waxa weeye Ciro iyo waxaa la midkaa maanta god madow bay ku jiraan, afkii baana juuqda gabay. Waana guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Wax Soomaali ka shaqaysay maaha, wax dowlad Soomaaliyeed ka shaqaysay maaha. Ilaahay baa inoo hiiliyey, Rabbiga weyn ee waaxidkaa ayaa inoo hiiliyey. Maanta Ciro iyo Siciidani god madow bay ku jiraan. Imaaraadna in allaalayo intii uu ku jiray, hadday Suudaan tahay, hadday Liibiya tahay, hadday Yeman tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, 24 saac kaga bax baa layidhi. 24 saac waa inaad kaga baxdaa halkaa. Horta guul iyo gobonima inoo soo hoyatay. Cadowgii waxa weeye khamiiska inoo soo gashtay, inoo soo hulaabtay, maanta waxa weeye Ilahay baa inooga hidiyey. Waxaa intaas sii dheer xulufadii Sacuudigu horboodayey eegey iyo wafdi Sacuudiyaana oo Muqdisho ku qulqulaya. Muqdisho iyo Riyaad baa isu furmay, saasaa laysu dhaafayaa. Bal hadda eegey, adduunku xulufaysi kama soo hadho. Sacuudi oo Imaaraad ka adkaaday, god walbana ka saaraya. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan baa Imaara Sacuudigu la hadlayay: "Waryaa, war dib u soo fadhiiso, war waxaan waxba lama jooge, war kaalay." Xasan Sheekh waatuu isdabaalinayay. Runtii iyo guntii iyo gabagabadii iyo xaqiiqadii baa la hor keenay Xasan Sheekh, waana aqbalay. Soomaaliyana maanta waa guulaysatay. Soomaaliya maanta waa guulaysatay. Cadowgeeda mid gudaha ah iyo mid dibadda labadaba waa ka adkaatay. Halkaa guul iyo gobonnimaa ka soo hoyatay. Qodobkeena labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari ka degaysa siday u dhan tahay, golo wasiiro, ra-iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye golo sare, baarlamaanka, dhammaan waxaa laga degaya maamulka Waqooyi Bari, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Golaha wasiirada waxay noqon doonaan magaalada Laascaanood. Shirka golaha wasiiradana waxaa lagu qabanayaa Laascaanood. Halkaa madaxweynuhu wuxuu dhiganayaa baroosinka. Sidaan hore ugu sheegnay madaxweynaha, talooyinkii aanu siinay waxaa ka mid ahay.
Inuu ka dego maamulka Waqooyi Bari si loogu quusgooyo Netanyahu iyo waxaa la socday dabadhilifka ee Soomaalidiidka ee waxa weeye cabaadweynta ee argagixisada ah ee ummadda Soomaaliyeed doonaysa inay kala goyso. Madaxweynuhu fariintii iyo baaqii aanu u dirnay waa qaato. Wuxuu yidhi markay tuman tahay waa tollayo, looma kala tago. Mar hadday midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed bahashu ay faraha la gasho, eegay, wixii kale oo dhan hoos baa loo dhigaya. Allaaliya waxa laysku hayo oo dhan hoos baa loo dhigayaa. Baladeegay, isbuucan soo socda, insha Allahu biidnillahi kariim, Khamiista ama Arbacada, madaxweynuhu wuxuu ka degayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye, ayaa kasii hormaraya halkaa usii gogol xaadhaya. Balaada eegay, olalkii iyo meelihii shirka lagu qaban lahaa iyo ilaa golaha wasiirada, ilaa baarlamaanka, ilaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladii oo dhigaheedii wadata ayaa Waqooyi Bari ka degaysa, halkaas oo ay ku muujinayso, eegay, dalka min Raas Casayr ilaa iyo Saylac ilaa iyo Raas Kamboni in dalkani dowlad leeyahay, calan leeyahay, madax banaani leeyahay, madaxweyne leeyahay, ra-iisul wasaare leeyahay, baladeegay, baarlamaan leeyahay. Haba iska xumaadeen, laakiin markay baashu timaado xuduudaha iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed mid bay noqonayaan wixii laysku hayo oo dhan. Waxaa intaas sii dheer, Itoobiyaankii iyo Imaaraadkii ay isku hadlaynayeen argagixisada SNM, labadiiba maanta dhush ka tiri. Imaaraadkina wuxuu yidhi: "War anigu maba aqaan wax la yidhaahdo laan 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 cabaadweyn laan wax la yidhahdo anigu ma aqaan," buu yidhi. "Madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas," buu yidhi, "waa lama taabtaan. Maanaa ka yeersiiyey anigu, maanaa ka yeersiiyey." Eegey, Imaaraadkii baa yidhi: "Anigu kuma aqaan." Hindiya oo ay calankeeda saa ula wareegayeen, Ciroo saa u barooranayo oo guryaha Hargeysa ka dhigay, wada calanka Hindiya ka dhigay, mehbuuba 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 baa ka baxaysa Hargeysa. Waxaan ka baqayaa sidii marba shalay waxay noo keeneen Yuhuud bay noo keeneen, maantana waxa weeye Hindi bay soo wadaan. Hindidii oo waxa weeye rabta inay Hargeysa timaado halkaa, waxa weeye saade sidii caadada ahayd, waxa weeye ilmo Netanyahu ay Hargeysa dhinaca kale u rogayeen oo markay ka baxeen nawaaba caayeenba. Markii ay ka baxayeen waxay dhaheen: "Waxaanu ka baxnay jabhaddii argagixisada ahayd." Waa kuwan kuway soo dhaweeyeen oo waxa weeye ay lahaayeen Jamhuuriyadda cabaadweynta waanu goonnay iyo Netanyahu waanu ogolaaday. Markii ay ka baxeen oo ay Addis Ababa tageen, waxay yidhaahdeen: "Jabhaddii argagixisada ahayd baanu ka soo baxnay." Waa kan.
We are finally escaping the rebel state of Somaliland. It's been a very polarized, like a generic cafe behind me. This might just look like a regular airport. But guys, this signifies we're back in the free world.
Inna lillahi wa
I know Somaliland likes to sell themselves on the fact that they're free, but in reality, with all the checkpoints, all the government bureaucracy,
Inna lillahi wa Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waa kii ay shalay leefleefayeen baa wuxuu leeyahay magaaladii jabhaddan ka soo baxnayo, haddaan waddan caadi imi Addis Ababa yimi moogta dulada xaggayga dambe kafee baa yaal, waddan caadi, airport caadi, meeshii jabhaddu haysta waa ka imi. Waa kii ay shalay lahaayeen waa ina Netanyahu, ina Netanyahu wey kay shalay leefleefayeen wey. Hindidii ay lahaayeen guri walba calanka Hindiya ha laga taago, mehebuuba mehebuuba ha laga qaado, buujaha gabdhaha buujaha iyo sabnaha ha loo bixiyo iyo krishmaha ha loo bixiyo lahaayeen, Hindidii baad yidhi: "War annagu idin garan mayno." Afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya hadlay: "Aree budhu tumara bolga, aree tumara, aree Somaliland nahihe nahihe, Somaliland nahihe, aree Soomaaliya achahe, Soomaaliya achahe," buu yidhi. Waa Hindigii: "Soomaaliya achahe nahihe Somaliland, aree badbadkahe nahi baabah, aree tumara bolgayahe, aree bolgaya," buu yidhi. Waa kaa nahi, waa Hindigii. Albaabkaasna waa soo laabmay. Meel dambe oo laysku qaadiyay kii xumaaya oromka ahaa, eegay, Ismaaciil Cumar Geellaa tunka soo qabtay. Kugu maalle, kugu maalle, ruuxu laandheeraysanaa, ruuxu laandheeraysanaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil baa halkaas soo qabtay tunka oo yidhi: "Hadal niyo." Jabuuti ugu tagay, hadal buu yidhi: "Geeska Afriga sovereigntyga midnimada waa in la ilaaliyo, haa, amniga ilaalinayna, Soomaaliya lama taabtaan wey." Waa Itoobiyaankii urayey, oromkii urayeyna waa kaa. Imaaraadna gabal baa u dumay, Soomaaliyana waa laga saaray, Suudaanna waa laga saaray, Yemanna waa ka baxeen. Meel allaale iyo meel caawa u bad qabtaahi ma jirto. Ilaahow yaa galkeedii igaga celiya buu taagan yahay Imaaraadkii. Baladeegay, madaxweynihiina maamulka Waqooyi Bari buu ka soo degaya, Siciid Hulumbe. Caawa meel allaale iyo meel u badqabtaa ma jirto. Shacab baan u badqabin.
Midnimadii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed buu farageliyey.